Haddaan mawduuca usoo noqdo, ethics of journalism, anshaxa markaynu ka hadlayno, anshaxu wuxuu ka bilaabmaa, dad muslimiina baynu nahay, diinta Islaamku ka bilaabmaa. Anshax ka wanaagsan oo uu yeelan karo akhlaaqiyaadka Islaamka qofka muslimkii ma jiro. Qofka muslimka wuxuu ku amran yahay inuu wax khayra ku hadlo ama uu iska aamuso. Wuxuu kaloo ku amran yahay qofkiisa muslimka, qofka walaalkiiya muslimka ah, inuu waxa uu naftiisa la jecel yahay uu naftiisa la jeclaado, waxuu isagu isla jecel yahay inuu naftiisa la jeclaado. Sidaa awgeed ma jeclaa in la xanto qofku, qofna ha xamanin. Waxaa waajiba oo laynagu amray qofka muslimka ah inuu, haddaad xusuusaan yowma xajatulwadaac, xajkii ugu dambeeyey Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi uu xajo, dardaarankiisii markay soo degeen aayadaha "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radaytu lakum alislaama diinan". Ayuha annaas, yani dadow, ka joogaa ka maqan ha goorsiiyo, naftiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinnu qof walba qofka kale waa ka xaaran. Ma dhici kartid, ma xaman kartid, ehelkiisa ma xumayn kartid. Muxuu ahaayey dardaarankaasuu Nebigu inooga tegey. Si gaara maxaa inoo saaran weriye haddaynu nahay? Cirdi baa soo gala. Cirdiga waxbaynu qoraa, waxbaynu afka ka sheegnaa. Waxa aynu sheegayno iyo waxa aynu qorayno iyo waxaynu duubayno inaynu Ilaahay uga cabsanno, inaana wax beena inoogu jirin. Lianna haddaad wax beena sheegto oo abaabusho, barnaamij beena abaabusho, oo qof cirdigiisa aad meel kaga dhacayso, oo shareecada Islaamka aad meel kaga dhacday, amarkii Allaad jebisay, qofkan xaqiisii baad ku xadgudubtay. Sidaa awgeed waxaa lagaa rabaa warka markaad tebinayso, intaadan tebinin, inaad iska hubiso xogta meeshii aad ka heshay ama source of the newska meeshii aad ka heshay, inaad iska hubiso, il kalena ku tijaabiso, cid kaloo xogtaa haysana aad ku tijaabiso oo marag gashato. Haddaad marag gashato, ugu yaraan qof labaad ama qof saddexaad xogtii ka raadiso, haddii wax ka soo noqdaan dembiga waa kaa dhacay, lianna marag baad gashatay, waa dadaashay. Qofka waxaad la mid noqonaysaa qofkii ahaa maaragtay faqiihiga ahaa oo fiqiga doonayey inuu ka xikaayo, wax ka sheego. Muxuu hadduu dadaalo oo kartideeda dadaalka uu leeyahay oo shuruudihii buuxiyey, inuu qof dadaalaya oo yacni fadwoon kara yahay, muxuu ahaaye, hadduu dadaalo oo asiibo dee laba ajar buu leeyahay. Hadduu dadaalo oo khada sameeyana hal ajar buu leeyahay, dembi ma laha, lianna waa dadaalay, wuxuu isku dadaalay inuu mushkilad xalliyo. Marka markaad wax qorayso, markaad wax tabinayso, markaad barnaamij soo saarayso, dadka inta kale xuquuqdooda ilaali, ha ku xadgudbin dadka. Haddaad xuquuqdooda ilaaliso, bilcagsi xuquuqdaada Ilaahay baa ilaalinaya. Adiguna waxaa laga yaabaa mar walba inaad asiibto oo shaqo saxa qabato. Hal shay baan usoo noqonayaa oo kale oo had iyo jeer dhallinyarada aan ku arko. Anigu August 1989-kii baan bilaabay saxaafadda inaan wax tebiyo, live wax u tebiyo. Waxaan malaynayaa in badan oo idinka midi maydan dhalan xilligaas, dhallinyaradiina halkan fadhida. Wax dowlad soo gaadhayna waa idinku yar yihiin. Maca daalika nasiib baad u yeelateen inaad xirfaddii barataan. Marka dhaqanka ay ahaan jirtay warbaahintu, qofku markuu sawir qaadayo wuxuu ka dadaali jiray haloo dhega halkaas aad iyo aad dhegaha lagu taago. Qofku markuu sawir qaadayo wuxuu ku dadaali jiray inuu sawirkiisiina helo, waxbana aanu geysan disturbance, yacni wax inaanu obstacle samaynin, inaanu qof kale sawirkiisa hortaagin, inaanu qof isku gudbin, inaanu muuqaal kale qarinin, sawirkiisiina uu helo. Maxay samayn jireen wariyaashu? Waxaad arki aanu arki jiray wariye gurguuranaya, wariye galgalanaya, mid jilba joogsanaya, mid jaranjaro sita. Dhaqanka ayaamahan xaggeenna ku badan oo dhallinyarada ku badan, matalan madaxweynaha soo degaya, airport buu ka soo degayaa, diyaarad buu ka soo degayaa, waa la soo dhoweynaya, dad baa sugaya, madax oo kalaa sugaysa oo ku xigtay. Isagiyo madaxdii waxaa kale hor joogsanaya 30 weriye, 30 weriye. Salaan buu qaadanayaa oo ciidamo baa hortiisa taagan, wuxuu rabaa inuu salaan ka qaato. 30 weriya ciidamadii isaga dhexdoodii taagan. Arrintaasi suuragal miya? Wuxuu doonayaa inuu dadka salaamo, saf maro, dadka salaamo. 30 wariyaha reerka neeftu waa laga riixaya, security baa ka riixaya wariyaashii. Waxay ahayd nidaamka saxi inaad u jiirsataan masaafo, sawirkana aad qaataan, isagana ammaankiisana aydan wax u dhibin, yacni naftan aydan yacni diiqadna gelinin socodkiisii uu soconayay oo aan idinka laydin riixriixin. Marka arrintaasi waa arrin inagu soo noqnoqota. Arrintaas ha laga dadaalo. Arrin securitygana halis ku ah weeyaan, naftiinnana halis ku ah, shaqada aad qabanaysaan halis ku ah, caafimaadka. Hadda afka idiin wada xidhan waxaad tusaale ka soo qaadaan Maalintii ugu dambeysay madaxweynuhu soo degayey, Saciid Cabdilaahi Deni, qaabkaad sawirrada u qaadayseen markuu salaanta ka qaadanayey, dadka salaamayey, bal hadda dib u eega sawirrada, dib u daawada. Waa laydin riixay, haddana afkaa idiin xidhan. See isu qabanaysa hadda? Isqabasiya hadda. Waxaan jeclaan lahaa, waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu Arbacada inoo yimaado, idinkoo laydin riixayaanan arkin, idinkoo isriixayo, nin kameera ka dhacsanayaan ama gabadh kameera ka dhacaysa. Siiba gabdhaha hadda waxaa ku badan xirfadda ah inay sawir qaadan noqdaan. Aad iyo aad baan ugu mahadinaya, waanu ugu bogaadinaya inay xirfadlayaal gabdhuhu noqdaan. Bal hadda ka warran haddii gabdhihii si xul aad ku wada dhufanaysaan oo midaad garbasaartii kaga joogsataan iyo midaad xijaabkii kaga joogsataan ka dhigtaan oo ay kufaan oo kamerada ka dhacdo, shaqadii ay u soo aaday saaka waxba ka suurtogeli weydo. Arrintaa dib ha loogu noqdo. Aan u soo noqdo, halkaa waxaa iiga muuqda boodhkeennaasi inuu dhammaan Ingiliish yahay. Waxaan jeclaan lahaa sidii aynu ku heshiinay oo ahaa xeerka ilaalinta afka Soomaaliga, arrintaa in laga howlgalo oo marka arrintaa laga howlgalo iyadana. Waxaan jeclaan lahaa warbaahintu, waan ku dheeraaday, waan soo gebagabeynayaa, warbaahintu inay dhego iyo indho iyo san inay mujtamac u noqoto, inaad dadka hortooda wax urisaan baan idinka rabaa. Waxaan idinka rabaa dadka hortooda inaad wax aragtaan oo dhibaatada soo socda aragtaan oo ka digtaan. Waxaan idinka rabaa ka hor dadka intay waxba maqan inaad maqashaan oo arrinta security-ga maqashaan oo arrinta maxaa social waxyaabaha problem, social problemska aad maqashaan oo aad urisaan waxay soo wado oo aad ka digtaan. Wax dhacay oo fadeexada inaad sheegtaan oo keliya ama dhibaato dhacay waa la islaayay keliya inaad sheegtaan maaha. Wariyuhu waa hanuuniyihii dadka. Dadka yaa hanuuninaya? Idinkaa hanuuninaya, idinkaa hagaya. Indhihii iyo sankii iyo dhegihii ay wax ku arki lahayn idinka ah. Waxaa laydinka rabaa markaa dadka inaad hanuunisaan idinkoo dariiqo saxa maraya oo need waxay u baahan yihiin. Maxay u baahan yihiin dadkeennu maanta? Nabadgelya u baahan yihiin, inay xukunkooda dowladnimadooda aaminaan bay u baahan yihiin, wadaninimay u baahan, inay wadaniyiin noqdaan oo u arkaan dalkan iyo dadkan inay leeyihiin oo laamigaa leeyihiin oo inay bartaan inay ciidda ka xaaqaan, inay waddada aanay waxba ku tuurin, inaanay deriska dhibin, inuu qof wali nabad ku soo tooso, nabad ku seexday u baahan yihiin. Caafimaadkooda inay wax laga qabtay u baahan yihiin. Cuntooyinka dhacaya loo soo dhoofinayo inaad aragtaan oo wax ka sheegtaan oo daba gashaan oo xog keentaan rasmi ah. Inaad ku mashquulshaan laba askari oo isdilay ma aha war, ma aha kaas. Warka saxdii waa social problemska jira iftiiminkeeda war ah.